Ciidamada Israa'iil waxay saaka oo Arbaco ah ku dhawaaqeen in lasoo afjaray howlgal 2 maalmood ka socday oo ay ka wadeen deegaanka Janiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kaasoo lagu dilay ilaa 12 qof oo Falastiiniyiinta ah, halka ay Israa'iil sheegeen inuu ka dhintay hal askari. Howlgalku si rasmi ah ayuu usoo dhammaaday, ciidamaduna waa ay ka baxeen deegaanka Janiin, ayay tiri afhayeen u hadashay ciidamada Israa'il oo la hadashay wakaaladda wararka AFP. Milatariga Israa'il ayaa subaxnimadii hore ee shalay bilaabay duulaan iyo weeraro ay ku qaadeen xerada qaxooti ee Janiin, iyadoo amarka uu bixiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Duulaankan oo ah kii ugu weynaa ee muddo sanada ah ee Israa'il ka fulisay Daanta Galbeed waxaa ka qayb qaatay boqolaal askari iyo sidoo kale duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo cagaf-cagafyada ciidamada ah oo burburinayay wadooyinka iyo deegaanada Falastiin. Israa'il ayaa markii dambe duqaymo cirka ah waxay ku bilowday marinka Gaza, kadib markii ay sheegtay inay ka hortagtay shan gantaal oo lagu ganay dhanka deegaanada ay ku nool yihiin Israa'iiliyiintu, kuwaasoo laga soo riday dhulka go'doonsan ee Falastiin. Ilo dhanka ammaanka ah oo Falastiiniyiinta ah ayaa xusay in weerarku uu ku dhacay goob milatari oo kooxda Xamaas ay ku leedahay waqooyiga Gaza, balse aan u geysan wax khasaare ah. Waa duqeymaha dhanka cirka ee. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.